Innaguna maanta waxaynu maraynaa in lagu xaragoodo oo dee macrad dhan loo dhigo oo loo soo shaqo tago oo wax nasiib darraa weeye, aad iyo aad u cajiiba. Soo maydaan arkaynin inamadii yaryaraa oo muruqyo kuusan oo dhar isku soo gejiyo, xubinkoodii taranka halkaa ka muujinaya, sidaa sawirada ka muuqanaysa, ayaa hablo aad u badanoo hablaheenniya loo soo fadhiisiiyey. Yaa madaxda waddanka dumarkooda qaad ka midabaa mashruuc lagu siiyo abaabulayaba. Da'yartii aqoon-yahanka ahayd weeye ee dadka sixi lahayd. Marka habluhuna laba laynoo aad u dhaadheer bay u fadhiyaan, kabaradana way wada haystaan iyo moobaylo ay ku sawirayaan. Kolba inan baa dabada dhaqaajinaya iyo bowdada, iyo inan baa berigii hore dhaqaajin jirtay, laakiin inankiina waa lagu soo daray. Ma taqaanaa sheekada inanku halka ka timi? Waa qowmuluudkay ka timi. Berigii hore gaaladu waxay samayn jireen tartankan quruxda iyo ahlahan dharka lagu xayey dumarka lagu xayeysiiyo, dumarkaa samayn jiray. Marka waxaa xanaaqay, Faransiiskay ka bilaabeena, kuwii qoomuluudka ahaa ayaa xanaaqay oo yidhi: "Annaga laftigayga dee waana la waxeeyaae, maanu isbandhigna annaguna." Markaasee raggii qoomuluudka ahaana intay dhar soo qaateen iyaguna ismarmarooriyeen oo isa soo bandhigeen. Sheekada halkaa ka timid baa Hargeysa ka socota, bal ka sheekee, oo inamadii la daawadsiinaya hablihii oo halkaa laga basbaasaynayaao dee inankaa yara muruqyada kusana saa isu maroojinaya. Markay inantii aragto, goordhow xagga shishay ka bidhaansanaysa, see ku odhanaya: "Reer hebel inan bay naga garciyeen." Gaalna xagga dambe u fadhiyaa, sida ka arkaysa sawirka, mid gaaloo timacadba xagga dambe fadhiya. Waa arrin yaab leh. Wakhtiga soo socdana waxaa la samaynayaa tii hablaha. Markaa kolka wax ka hadla la waayayo, wax diida, dee waa lagu wadayaa un ilaad waalanayso. Baasha isha la yidhaahdana iyo waxaad arkaysaa iyo xubinka taranka Ilaahay wuu isku xidhay. Bal u fiirsa aayadda, ragga markuu ka warramaya, dumarka markuu ka warramayeyba: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Labada jeerba ishana ha ilaaliyeen, farjigana ha ilaaliyeen. Macnaha waxa macruufoo la og yahay, sharcigu sidaa uu inoo sheegay, caqliguna sheegayaan, sidoo kale daraasadaha laga sameeye caafimaadkuna sheegayaan, qofka marka ishiisu ay wax aragto saamayn weyn bay ku samaysaa. Markaa kolkuu qofku eego jinsigii kale uu doonaya, gabadhu markay nin eegto ama ninkuu gabadh eego, maskaxda iyo jidhku hormoonnay soo daynayaan ama dheecaamo, dheecaamadaasoo ah kuwa jinsiga iyo dareenka jinsiga kiciya. Markay dheecaamadaas yimaadaan, qofka waxaa ka lumaya xakamaha. Dheecaamadu marba marka ka dambaysa way sii badanayaan, kontaroolkii iyo breeggii baa ku yaraanaya maskaxda. Markaa qofka natiijadiisu waxay noqonaysaa inuu ama gabadhaa kufsado ama uu ka sinaysto ama uu biyaha xijin kari waayo iska sii daayo. Marka qofka tawraadkaa iyo kacdoonkaa jinsiga ee ishu ay u sababahay ay jidhkiisa ku bataanna, waxaa dhici doona bay leeyihiin in ay ku yaraadaan maskaxda ama ay ka daciifaan qaybta loo yaqaano fahamka iyo xifdiga iyo istixdaaru almacluumaat asaabiqa, macnaha kaydkii hore maskaxda uu haystay iyo xusuusta iyo fahamka, ila qalbigii meel buu u jeedsaday. Sidaa daraaddeed ayaa baabkaa ay u fiican tahay in laga xidho bay leeyihiin dadka aqoonta ku mashquulsan ama baabka waxbarashada ku jira, oo dadkii gaalada aha daraasadahay sameeyeen. Qofku isagoo waxbarashada ku jira hadduu hamadda iyo jinsiga iyo waxaa dhex galo, baabkii waxbarashadu ka sii jeesanaya, aqoontiina abateedu ma helayo. Idan inkaarta ay leedahay, dadkii u dhaadhacee xumaanteeda arkay baa daraasadaha ka qoray. Ilaahayna hore uu inooga sii degay subxaana wa tacaala. Marka arrintu waxay mudan tahay in dadka muslimiintii diintooda ay ku dhaqmaan oo dulnimada noocan ah ay iska daayaan. Taynu taladaynu bixinaynaa waa taa waajibkee meesha taalla. Isha in sidaa loo haystaana waa waajibe, sunno maaha markay marxaladaasoo kale marayso. Dadkuna waxay moodayaan waxaa la xayeysiinayaa inuu dharka yahay, waa inanka. Marka inantu ay socsoconaysa, inantaa la xayeysiinaya, candhadeeda, barideeda, jidhkeeda. Marka kalena waxaa la xayeysiinayaa dhar maahee, dharku wuxuu ahaa yoolbeenaad iyo marmarsiiya, laakiin qofkanaa la xayeysiinaya oo qofka kale la leeyahay: "Bal waa kaase iska eegoo, dee sidaad ula xidhiiri lahayd waa ku kaa, ila meesha shayaadiin baa fadhiye."
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور.